Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta hawadaha nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mida Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka oo xilligan kulan looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ku leh xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Faahfaahinno ka soo baxaya aabba gabadhiisa ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dowladda Qatar oo dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay in la geeyey dalka Eritrea.
Maamulka gobolka Gedo oo soo bandhigay in ka badan 20 askari oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari ee Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi.
Golaha guurtida Somaliland oo la filayo in ay toddobaadkan ay go'aan ka gaaraan wakhtiga la qabanayo doorashada golayaasha baarlamaanka.
Hoosudhac weyn oo ku yimid qiimaha la iibiyo xoolaha suuqyada magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mexico oo laga dayrinaya kadib markii uu ku dhacay xanuunka corona.
Iyo khasaare ka dhashay diyaaraday lahaayeen ciidamada cirka Kuuba oo dalkaasi ku burburtay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 30-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaala iyo Cabdicasiis Ibraahim OK. Warkeena duhurnimo waxaa soo saaray waryahayaga Yunis Duraan Cali. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabay kulan u dhexeeya xubnaha beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka ee Soomaaliya marka laga reebo safiirka Maraykanka ayaa madaxweynaha ugu tegay xarunta madaxtooyada halkaa oo kulan ugu furmay. Sababta danjire Don Yamamoto uusan qayb uga ahayn xubnaha beesha caalamka ee la shiraya madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta Maraykanka ee jooga Soomaaliya aysan fasax u haysan in ay ka soo baxaan xarunta ammaankeeda sida aadka loo adkeeyo ee Xalane oo ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta aan qabsoomin shirkii ay dhowaan ku baaqeen in laysugu yimaado Sabtida maanta ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si xal looga gaaro ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Ha yeeshee madaxda beesha caalamka ayaa la sheegay in ay madaxweyne Farmaajo kala hadlayaan sidii shir deg dega laysugu imaan lahaa ka hor 8-da bisha Febraayo ee soo socota, si dhinacyada isku haya doorashooyinka go'aanka looga gaaro khilaafka arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya aabe gabadhiisa ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa aabba gabadhiisa si silica ugu dilay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay. Dhacdadan oo ahayd mid aad u naxdin badan, dadka reer Buurhakabana hadal hayaan baraha bulshadana aad u qabsaday saacadihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii aabba lagu magacaabo Abuukar Ibraahim Cali uu ku dilay halkaasi gabadhiisa Faa'ise Abuukar kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay gabadha iyo eedda aabba qaba. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Faa'ise waxay la nooleed eedda aabbaheed qaba, waxaana la sheegay in dood dhex martay labadooda ay sababtay in aabbaha loo dacwoodo, kadibna uu si silic ah afka, lugaha iyo gacmaha uga xidhay u geeriyootay gabadhiisa maadaama qol lagu xidhay loona diiday waxay cunto muddo maalmo ah. Marxuumadan ayaa Sabtidii toddobaadkan waxaa lagu aasay degmadaas, iyadoo shalay arrintan ay soo shaacbaxday. Maariin Maxamed Cumar Cadow oo ah hooyada marxuumad Faa'ise oo kol hore ay kala tageen aabbaheed ayaa kaynan uga warrantay sida ay wax u dhaceen, iyadoo ku baaqday in kiiska gabadheeda si cadaalada loo qaado.
Anaga degmada Kaaraana gashaani dilka maalintii oo sabtigiyaa gabarta meedkeeda la duugay sabtiga daran.
Toddobaadkii hore.
Haa, sabtiga ka horna gabadh 3 maalina guriga ugu xirnaysa, badar iyo biyana mala siinaynin. Aan gacmahan ana isku qof tuug oo xusuub loo xiray camal gacmahan oo iyo lugahaas jaabo ugu dhejiyay sida biro ugu xirsan.
Halkaasi yaa ka dambeeyey?
Sidaa ku dambeeyey aabahay, eedadaa ku dambeysay dilka gabar. Aabaha waxaa la dhahaa Abuukar Ibraahim Salaan. Gabarta eedadaa ku dambeysay falka, eedada macnaha iyada ma dhalay moogtado, eedadaa ku dambeysay falka gabartaasna loo galo. Gabarta saddexdaas maalin guriga ku xidhanta, eedada biyaha hataa waa sii weysay eedada. Haa, zamaanaa kala soxnay aniga 14 jir markoo dhacdada maqlay waaba jira, xaamila ahaa, cunug 4 bilood caloosha kuwada, ilmaha iga soo halaabeen, ilmaha iga dhex dhintay, laigu soo haaqay isbitaalaa jiifay, dhiigaa laigu shubay, rafaad yaraa kusoo maray dhimashadeeda. Aabaha waa joogaa lalahaa, si aan ku maqlay guryaha ku xuban yahay lalahay, qolkii gabarta ku dilyaa ku jiraa lalahay. War gabarta axsan laabaa ku dila, qolle mugdi dhexgeliyaa lagu dhahay gabarta. Haa, gabarta marka iyadoo sakaraad iyadoo tahay, igaar oo walaalkee buur joogaa waxaa dhahay seediyow kaale, gabarta shiyaadiina kusoo degtay, gabarta kaale arag. Gabarta marka guriga lagu soo bixi, gabar sakaraad waa gacmeed dhiigga qubanaya, afkana ka jeexan tahay. Haa, afka maraa ugu xiray, marada afka gashay. Waxaa lahaa waxaa la iska qabtay gabarta jalbaab eedada leedahay qaadatay laleeyahay, guri ayeeyadeedaa tagtay, yaa guri ayeeyadaa ku tagay, gabartaada war ma maqlaysid, hala xiro aa ku heshiiye eedada iyo odaygaa ku heshiiyeen taas, dilka labadoodaa ku dambeeya. Haa, anagaa haystaa.
Imise waayo?
Laba waaye.
Gabadha awliyaa kaa kaxaysto halkaasi geeyey?
Gabarta ogol usaa haystay, waxaa dhahay gabarta isii, gabarta kuma sii ay dhahay, ii diiday, labadaas cunug isii ay dhahay, ilmahay adeer ma gumaysanaaye. Saddexaa u dhalay hadda, gabarta weyn usaa dilin, laba ii joogaan, wiil gabar iyo wiila ii jooga. Dowladii maamulka meesha ku jira waxaan dhahan lahaa ani ninkaas sharcigana la marsiiyey si naagtiisa.
Waxaa bilihii dambe soo badanaya dhacdooyinka wata argagaxa ee ka dhacaya gudaha waddanka. Aabba ubadkiisa ay dilaan ama isaga wax dilo, gabar la kufsaday kadibna la dilo, taasoo toddobaadyadii dambe si joogta uga dhacaya gobollada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ammaanka ee Buurhakaba u qaabilsan waxa ay sheegeen in kiiskan ay gacanta ku hayaan, dhowaanna aabbaha falkaasi ku kacay maxkamad ay soo taagi doonaan.
Mahsanid Yuunus Duraan. Dowladda dalka Qatar ayaa dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay in la geeyey dalka Eritrea. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkaasi noo haya.
Barta Dowxa News ayaa waxaa lagu daabacay in xukuumadda Qatar ay dalbanayso baaritaan lagu sameeyo caradii ka dhalatay wiilal Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo iyagu loogu sheekeeyey in shaqooyin ay ka helayaan dalkaasi Qatar loo weeciyey dhinaca iyo waddanka Eritrea si tababar militari halkaasi loogu siiyo. Wakaaladda wararka ee Reuter ayaa waxa ay leedahay waxaynu la xidhiirnay mid ka mid ah aabbayaasha wiil ku dhintay dalka Eritrea. Aabbaha ninkan oo lagu magacaabo Cali Jaamac Dhoodhi ayaa waxaa la soo xidhiiray saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxayna u bandhigeen sawir, waxayna weydiiyeen in uu aqoonsan karo qofka ku jira. Markii Dhoodhi uu xaqiijiyey in ninka dhallinyarada ee sawirka ka muuqda uu dhab ahaantii yahay wiilkiisa, saraakiishu waxa ay ku wargeliyeen in uu joogay Eritrea, uusanna joogin dalka Qatar sidii loogu talagalay, wuuna dhintay ayay ku wargeliyeen. Saraakiisha ayaa markaa Dhoodhi siiyey 10,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana ay u sheegeen in uusan wax su'aala weydiinin, sida Reuter ay leedahay. Barta Dooxa News oo warkeedii sii wadata ayaa waxa ay leedahay wiilkan waxa uu ka mid ahaa saddex wiil oo ay dowladda federaalka ay u sheegtay in hab shaqo loogu qaadayo waddankaasi Qatar, balse markii dambe loo weeciyey dhinaca Eritrea iyo in ay ka hoos shaqeeyaan militariga waddankaasi Eritrea. Xafiiska isgaarsiinta dowladda Qatar ayaa soo saaray bayaan isaga oo ku baaqaya in baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan mas-uuliyiinta ay qusayso ee ka socda waddamada ay qusayso arrintan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Qatar waxay cambaareynaysaa shaqaalaysiin kasta oo xadgudub iyo mid qarsoodi ah oo shakhsi kasta oo si been ah loogu sheegay in ay u guurayaan ama shaqooyin laga siinayo dalka Qatar si ay fursado halkaasi ay uga helaan. Dowladda Qatar waxa ay ka soo horjeedaa dhaqamada noocani oo kale ah, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dowladaha in ay baaraan xadgudubyada noocani oo kale ah ee ka kooban tahriibinta dadka, ayaa lagu yidhi qoraalka laga soo saaray xafiiska isgaarsiinta ee Dooxa. Waa nasiib daro, ayaa lagu yidhi bayaanka. Kooxaha u nugul ayaa inta badan ku dhaca dalabo been abuur ah iyo balamo been abuur ah oo deganaanshiye ah. Si looga hortago arrintan, Qatar waxa ay ka hirgelisay xarumo fiisooyin dowladeed dalal badan oo shaqaalaha martida ah si caadi ah ay u helaan, iyadoo ay tallaabo looga hortegayo in ay ka ilaaliso in ay aqbasho dalabyada beenta ah. Dowladda Qatar waxay mar kale ay ku celinaysaa, ayaa bayaanka lagu yidhi, in dalab kasta oo shaqo dhab ah oo laga helo Qatar uu mar walba ka imaan doono dariiqada rasmiga ah iyo wakaaladaha shaqaalaysiinta la ansixiyey ama xarumaha fiisaha Qatar. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shakhsiyaadka shaqo u raadsanaya Qatar in ay xaqiijiyaan dalab kasta oo ay ka helaan kanaalada rasmiga ah ama safaaradda ka hor aqbalaadda.
Qatar iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis shaqaalaysiin sanadkii 1983-dii, balse dib waxaa loo soo cusboonaysiiyey sanadkii 2019-kii si loo xoojiyo xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya.
Xasan Maxamed Aweys wuu mahadsan yahay. Maamulka gobolka Gedo ayaa soo bandhigay in ka badan 20 askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda Soomaaliya Kenya ayaa sheegay inay soo dhiibeen askar ka tirsan Jubbaland ee ku sugnaa bilihii dambe agagaarka Mandheera. Askartan isoo dhiibtay ayaa tiradooda lagu sheegay 14 askari oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee qoryaha, halka xali maamulka gobolka uu sheegay in askar gaaraysa 8 ay isoo dhiibeen. Isoo dhiibadda askartan ayaa ku soo aaday iyadoo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kale ay shaaca ka qaadeen shalay inay weerar culus mar kale ku qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ciidan ka tirsan Jubbaland dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay jabhad ay soo hubaynayso Kenya ay ku qaadeen dagaal dad badan oo maati u badanna ay ku dhammaadeen. Yuusuf Cali Cabdulaahi oo ku magac dheer Cali Jubba oo ah afyeenka gobolka Gedo ayaa KNN ugu warramay askartan ay soo dhiibtay saacadihii lasoo dhaafay.
Xalay waxaa is soo dhiibay sideed ka mid ah wiilasha la qalday ee joogay Mandheera, Kenya, ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Saakana waxaa is soo dhiibay 14 wiil oo kale, iyagana waan soo dhaweynay. Isku darkooda waa 22 ragga is soo dhiibay ilaa xalay ilaa maanta.
Ma saraakiila mise waa askar keliya?
Saraakiil afar ah ku jirto, inta kalena waa askar.
Ma wataan hubkooda iyo gaadiidkooda mise waa dad faramaran?
Gaadiid ma wataan, laakiin hubkooda way wataan, qoryahoodii aakayaasha ahaa bay wataan. Hadda waxaa geynay meel loogu talagalay in la geeyo xerada ciidanka u dhow oo lagu hayo maxaabiista ama dadka lasoo qabto. Kadibna waxaa loo soo gudbinayaa degmada Doolow oo ay joogaan 250 kale oo dagaalkii Isniinta lagu qabtay 25-ka bishaan, ayagaasaa lagu soo biirinayaa, halkaasaana mataqaanaa lagu xanaaneyn doonaa, dhaqan celinna waa loo samaynayaa qorshaha dowladda siduu yahay.
Maamulka Jubbaland weli wax wara kama soo saarin hadalka maamulka gobolka Gedo ee ah inay soo dhiibeen ciidan ka badan 20. Magaalada Beled Xaawo toddobaadkii hore waxaa ka dhacay dagaal ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof, halka dhaawac uu ka badnaa 40 oo qaarkood dhaawacyadaasi loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Gobolka Gedo waxaa ku loolamaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxuuna ka mid yahay qodobada la isku hayo ee arrimaha doorashada Soomaaliya.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa la filayaa in toddobaadkan ay go'aan ka gaaraan wakhtiga la qabanayo doorashada golayaasha baarlamaanka. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Ilyaas Cabdi Cali.
Mudanayaasha golaha wakiilada guurtida Somaliland ayaa maalinta Isniinta waxaa loo ballamiyey fadhi aan caadi ahayn, kaasi oo ay kaga arriminayaan doorashooyinka Somaliland lagu wado inay sanadkan ka dhacaan. Mudanayaal aan la xidhiidhna ayaa sheegay in loo badinayo in doorashada lagu beego wakhtiga ay muddeeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ka dhigay maalinta ay doorashadu qabsoomayso 31-ka May, islamarkaana madaxweynuhu ka codsanayo in wakhtigaasi lagu ayido komishanka. Doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa xildhibaanada golaha guurtidu waxa ay hore u sheegeen in la filayo in la qabto sanadkan bisha Noofembar, balse xukuumadda Somaliland iyo komishanka ayaa sheegay in la qabto sanadkan bisha May 31-keeda, taasi oo komishankuna soo jeediyeen in dhammaan ay dhameeyeen waxyaabihii ku xidhnaa doorashada, islamarkaana la rabo in doorashada la qabto bisha shanaad ee sanadkan. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo Somaliland ayaa mar badan dib u dhacay, iyadoo inta badan hadda Somaliland ay ka socoto musharaxiinta shaacinaya inay u tartamayaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Golayaasha wakiiladu waxa ay fadhiyeen muddo 15 sano ah, halka golayaasha deegaankuna ay fadhiyeen muddo 8 sano ah. Inta badan waxaa lagu dhaliilaa xildhibaanada lasoo doortay ee deegaanada Somaliland in ay bulshada aanay wax badan u qaban, islamarkaana ay keentay inay muddo dheer iska fadhiyaan oo ay xalaashadaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Balse dadka ayaa hadda rajeynaya in isbeddel fiican ay ku doortaan xildhibaanada ku matali doona golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Waryahayaga Ilyaas aad buu umahadsan yahay. Iminkana Puntland. Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayey Amniga gobolka Bari oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal amni daraa. Shirkan waxaa ka qayba taliyaha ciidanka booliiska Puntland, maamulka gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, maamulka degmada Boosaaso, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari. Warbixin amniga la xiriirta waxaa laga dhagaystay inta uu kulanku socday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, iyagoona soo jeediyey amniga ka jira degmooyinka ay xukumaan. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay colaad beeleedyo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Bari, sida degmada Isku Shuban iyo deegaano hoos yimaada oo beelo ay ku dagaalameen.
Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, hoos u dhac weyn ayaa ku yimi qiimaha lagu iibiyo xoolaha suuqyada magaalada Garowe ee Puntland. Waryaheena Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa aad looga dareemayaa hoos u dhaca ku yimi qiimaha xoolaha la kala siisto, gaar ahaan saylada ariga ee magaalada Garowe. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ay dhacdo, balse dhowr jeer oo hore ayay dhacday qiimo xumada ku timi kala iibsiga xoolaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waa kuwan ganacsatada xoolaha magaalada Garowe, kuwa iibgeeya iyo kuwa ka ganacsada oo ka aragti dhiibanaya qiimo dhaca ku yimi xoolaha saylada ariga ee magaalada.
Seeladda ari baan keenay. Ariga anugu baadiyahan ka soo gadaa, dadka keena baan oo baadiyaha ka soo rara oo halkan ka iibiya. Xaqiiqatan isbeddel weyn baa ku dhacay ariga intii lacagta shilin Soomaaliga khalalku galay. Waxaa la odhan karaa qiimuhu hoos buu dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Dhowr sababood baana loo aanaynayaa. Waxaa ka mid ah dee xoolihii oo batay oo suuq kale la waayey, suuqa dabaaxa maaha oo arigii jarka ahaa oo dibadda u dhoofi jiray oo aan la iibsan, lacagtii Soomaaliga ahaydoo markay khalkhalku kale dhaqaala burbur dhacay. Si kasta ha ahaatee ariga qiimo dhac weyn baa ku yimi oo hoos u dhaca. Awal neefkii $70 la siin jiray, 75 la siin jiray, hadda wuxuu marayaa 50 buu marayaa. Matal neefku, matal ariga dabaaxa waxaa loo gadaa si uu kala burburan yahay, hal barays oo go'an ma laha. Neefkii 70 la siin jiray 2 bilood ka hor, saaka wuxuu seeladda ka marayaa 50 ilaa 55. Dee birimada isagaaba ahaa, birimada 80 baa birima ahaa, 80kii wuxuu marayaa 60 oo birimada ahaa. Ariga hoosena wuxuu marayaa 40 iyo 30 ayuu marayaa, 20 buu hoos u gaaray arigu. Annagu ariga kaashka, ariga waxaa la yidhi kaasha lagu gado. Hadda maalmihiina ka tegay ariga kaash baa lagu gadaayey. Nimankii kaashka ku gatay saaka bay qaadeen, waxay yidhaahdeen wax nagaga iibsado, cid wax nagaga iibsata waanu weyne. Bakhaaradii bay tageen, dhismaha kuwa maaragtay aroosanayay oo aqal Soomaaliya gadanayay, bakhaaradii raashinka bay tageen. Dhammaan waxay yidhaahdeen cid wax nagaga iibsato waa weyne. Maalmihii tageenna waxay yidhaahdeen ninkii noogu fiicnaa 50 baa idinku siinayaa buu yidhi, idiin xisaabinayaa badeecada bakhaarada. Marka saameyn weyn bay nagu yeelatay annaga. Dowladdu waxay tidhi ariga Soomaaliya ha lagu gado, annagoo amarka waa ku khasbannahay dowladda, Soomaaliga baa lagu gaday. Soomaaligii markii lagu gaday in la qaadan waayo iyo in badeecadii 50 lagu dhufto iyadoo awalba arigu qiimo dhacsanaayoo dee suuqa jirjiray, labadaas bay mid tahay. Marka saameyn weyn bay dadka ku yeelatay. Waxaa la odhan karaa neefkii ariga ahaa Soomaaliya lagu gaday waxa ka soo baxaya waa wax yar.
Aniga waxaa la yidhahaa Siciid Maxamed Cabdisalaan, waxaan ahay shacabka magaalada Garowe ku dhaqan. Waxay ku leeyihiin 60-kii.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay ay guddiga xalwelidda lacagta shilinka Soomaaliga ay digniin u direen ganacsatada Puntland, ayna sheegeen guddigu in ganacsatada ay caqabad ku yihiin socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Garowe.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyaha Kulmiye.
Markana akhbaraadka dibadda, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mexico ayaa laga deyrinayaa kadib markii uu ku dhacay xanuunka safmareenka ee coronavirus. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Mexico Andres Lopez ayaa sii xumaanaysa kadib markii dhowaan uu ku dhacay xanuunka dilaaga ah ee corona. Dhakhaatiirta daweynaya madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladiisa madaxweynaha ay aada u liidato, loona gudbiyey qaybta gaarka ah cisbitaalka lagu daweynayo. Muuqaal lasoo duubay ayaa madaxweynaha Mexico sheegay in uu ku jiro qolka gaarka ah, wuxuuna sheegay in uu aad u dareemayo xumad, hase ahaatee uu aad u darnayn. Dalka Mexico in ka badan 150 qof ayaa u geeriyootay xanuunka corona.
Ugu dambayntiina inta la xaqiijiyey 5 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markay burburtay diyaaraday la socdeen oo nooca qumaatiga u kaca ah oo ay lahaayeen ciidamada dalka Kuuba.
Diyaaraddan ayay dowladda Kuuba sheegtay inay ku dhacday dhulka buuraleyda ah ee la yidhaahdo Halguwiin. Mas-uuliyiin u hadlay ciidamada cirka dalka Kuuba waxay sheegeen in diyaaraddu dhacday wax yar kadib markii ay ka kacday garoon ku yaala bariga dalkaas, waxaanay ku socotay gobol kale oo koonfurta dalkaasi ku yaala. Lama oga waxaa sababay shilkan, hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay inay baaris waddo. Bishaan May sanadkii waa bishii May sanadkii 2018-kii shil sidan oo kale ah ayaa isla deegaankan ka dhacay, waxaana ku geeriyooday 112 ruux.
Intaana waxaan ku joojinaynaa wararka idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciddii uu seegana waxay dib ugu daalacan kartaa baraha internetka. Nabadgelyo.